Bilaahi calaykum, bal u fiirsada, mu'miniintii maxaa la daba dhigay? Rasuulkiiyo Ilaahay baa la daba dhigay inay Ciise leeyihiin. Markaasaan dad min asxaabi naarana maantaan ku daba wareernay. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun bilahi. Cidda samaysa diintiisaa loo cabsoonaya ee tahniyaddaa la timaada diintiisaa iyay calaama su'aali hortaallaa oo cayaadan kufaarta maxaa ku jira? Xunbaa bidhbidh layska siinayaayo, waa layska ixtifaalayaayo, waa la iska faraxsanya. Haddaan iska agboodboodno, waxaan ku jiraa ee laga adadkaynaya dadka muslimiintu ka hadlayaan waa maxay? Inay dadka barhkood yidhaahdaan baa laga yaabaa. Naxnu fii zamani taxadur baan ku jirna, zaman la ilbaxay oo dimuqraadiya oo makhluuqaadku isdhex galay ayaan ku jirnaa. Midda kale, munaasabad inaan u aragno wax bannaan maaha. Munaasabadaasoo iftitaaxu mashaariic oo dukaanka waxaan furayaa sanadda cusub habeenka ugu horreeya, waxa loo baahno waxa wax bannaan maaha. Iyo agoonta iyaan dhar iyo wax u iibinaya sanadda cusub oo waan ka faraxsiinaya agoomaha magaciisa horeba u iibis, maxaad kala soo dooran meeshan gaalada ee ay laalaaqanayaan? Waxaasi wax bannaan ma xataa inaa madaarista la fasaxa sax maaha, oo la yidhaahdo madaarista waa sanadii cusbaa ee loo fasaxo sax maaha. Wax moogtahay wax diinteenna asal ku leh maaha haba yaraatee inaan la fasaxo. Wa khaatamuhu Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, ee nebigeenna Muxamed ahaa. Qaala rabbuna caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyowma akmaltu lakum diinan wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan, wa radiitu lakum alislaama diinan." Takfiina fakhran bihadihi almaquula allatii qaalahaa rabu asamaawaati walard. Ilaahay baa yidhi: waxaan nii dhammaystiray maanta diintiinnii, waxaana raalli iniga noqday islaamnimada diin iniga noqday. Nimcadeedii waa nii dhammaystiray, diin ahaanna islaamnimadan yaan diin iniga raalli noqday buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Ilaahay baa saa inagu leh subxaana wa tacaala. Taasaana faan inagu filan hadalkaa Ilaahay yidhi ee raallihu inaga noqday. Waxa weeyaan diin ahaan islaamka inaan haysano oo weliba rabu samaawaati waalardi jalla waculaa haw sheegay. Waxaan yaqiinsannahay inaku oona ognahay ana Allaha laa yardaa diinan kayra alislaam. Ilaahay raalli kama aha diin islaamkaan ahayn. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman yabtaqi kayra alislaam", islaam waxaan ahayn ka dalba ee waxa weeyaan u dalba diinan, dhaqankii diintaan ka dhiganayaa yidhahdaa oo waa diin ahaan dee u qaata, falan yuqbala minhu, lagama aqbalayo, wa huwa min alkhaasiriin, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhiradana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray ee waxa weeye fariiqu fii jahannamo ku arooraya ayuu ka mid noqonaya. Ilahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Inanaa mutaakiduun ayuha almuslimuun, innaku waxaan yaqiinsannahay ana aladyaana asaabiqa, diimihii horreeyey, wain kaana asluhaa saxiixan, asalkeegu saxiixba ha iska noqdo, sababtoo ah waxa la yidhaahdaa oo lagu magacaabay adyaan asamaawiya baa la yidhahdaa, nisbatu lirabbi jalla fii culaahu, Ilaahay baa loo nisbaynaya. Adyaanihii samaawiga ah ayaa la yidhahdaa. Asalkeegu sidaaba ha iska ahaado, ilaa annahaa iyada xurifad wa quyirad wa budilad, laa naqbaluhaa walaa nuqiruhaa, laakiin waa la taxriifiyey oo waa la dooriyey, waa la bedelayna oo eydi naas baa ku ciyaaray oo waxa weeye kala bedelay. Markaa ma aqbalayno mana qirayno arrintaas haddaan muslimiin nahay. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkelima can mawaadici buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa yahuudda noqday yuxarifuuna alkelim can mawaadicihi, kelimtii Ilaahay soo dejiyey meelaheegii bay ka beddelayaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno wax waxa weeyaan laga yaabo meel laa taqtulu naasa ay ku qornayd oo xagga samada ay kaga soo degtay, tusaale ahaan ayay u bedeleen uqtulu naas, dadka dila ayay u bedeleen. Adiga arkay reer Falastiin waxaa haysta.
Iyo dadka kale muslimiintuba ilaa Yaman ay garaaca meel kastaba waad iga arkaya, way bedeleen wixii dadkaa dilina oo dhiigga bilaaka iska ilaaliya lahaa ayay ukhtulubaa diintii ee qaatay dadka ku yidhahdeen oo saasay u bedeleen, fi mawaadix bay u bedeleen. Sidaa darteed diintu maa warada fi lkitaabi wala sunna, laftu diin, lafdiga diintu kitaabka iyo sunnaha kuma soo aroorin tasniyatan iyadoo tasniya ah oo laba ah, ow jamcan iyadoo jamca kuma soo aroorin. Lakum diinukum waliya diin, ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, waa mufrad, adiga arkaya mufrad bay ku soo arortay. Markaa mufradkaasi wuxuu ka wadaa taa Ilaahay noo soo sheegoo ah waman yabtaqi kayra alislaami diinan, adiga arkaya waa taa, waa laftigaa khalaad ee mufradkaa weey. Wax tasniya idan muqaaranatu adyaan baan samaynaynaa iyo waxaasi wax ka jiraa ma jiro oo adyaan meesha tallaayoo hagaagsani oo diinta islaamka ee mufradkaan ahayn ma jirto adeer. Hadday jirto asalkeegii dee saxeexa ahaayoo samaawi ahayd oo ay ku soo aroortayba lakum diinukum bay ku soo aroortay, yaa ahlalkitaabi laa taqluu fii diinikum baa ku soo aroortay, waa loo nisbeeyey. Laakiin la diin quyirad wa xurifad wa budilad weeyi oo dadka islaamka ayna aqbalayn. Wa muhayminan calayhi, kitaabkeenna dusha ka qabsaday oo nasakhay diimaha adiga arkaya. Idan rasuulkii can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamadun biyadih, Ilaaha waxaan ku dhaaranayaa nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirto, laa yasmacu biya axadun, mid ima maqlo, min haadihi lumma, oo ummadda ka mida, ummatulijaaba iyo ummadda ka jeesatayba ee gaalada ah, ilaa ummad ba lasku yidhahdaaye, ummaddaa cid ima maqasho yahuudiyun ihi ku yahuudiya iyo nasraaniyun ku nasraaniya ima maqlo, uma yamuutu sidaa ku dhinta, walam yu'min biladii ursiltu bih, oo wixii diintii laygu soo dirayna ha rumaynin, ilaa kaana min asxaabi naar buu ahaanayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiska. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan joogta ee qaarna dee raaceenba rasuulkeenna ee ummatulijaaba islaamkeenna ah nahay, Allah inagu sugeen, qaarna ka jeesteen, qof ima maqlo oo ama yahuuda ama nasraaniya ama laakiin muslimkii u maqlaba isagu leenay oo u raacaybe oo sidaa ku dhintay isagoona rumayn waxa laygu soo diray, kaana min asxaabi naar buu ahaanaya. Idan bilaahi calaykum, ninka daratu caqlin ay ku jirtaay ma raaci karaa nin ah min asxaabi naar? Asxaabi naar nin ah muu daba dhigan karaa oo ma raaci karaa? Arrintu waa laa wey. Innanaa ummatun baan nahay nactasu bidiinina, oo diinteenna ku sharafoobaysa, wa nafkharu bicaqiidatina, caqiidadeennana waan ku faanaynaa, wa natabaahaa faraxan bimaa mana allaahu bihi calayna min hada addiin. Waxaan ku faanaynaa innakoo faraxsan waxaan Ilaahay nagu maneeyey ee diinteenna ah ayaan ku faanaynaa, oo waxa weeyaan Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, alladii irtadaahu lana, Ilaahay raalli inaga noqday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Ku farxa nimcada iyo waxa weeyaan diintaa Ilaahayna siiyey ku farxa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa innaka inamaa hami gelinayo ama qalaq inaguma beeri karo. Naxnu lmu'minuun, haddaan nahay dad mu'miniina, rida naasi cannaa wacadamuh, dadku inay raalli naga noqdaan iyo inay naga noqon waayaan waxba inaan ku wareerno maaha, liannanaa cala alxaq baan ku sugannahay. Xaq baad ku sugantay adigu. Waalcisatu lanaa walaysat likayrina aslan. Cizada iyo sharafta innakaa iska leh, kayrkeen shaqo kuma laha, shaqo kuma laha. Laakiin kaiiran min annaas yajhaluuna calaa dalik, laakiin dad fara badani Arrintaa way ka jaali yihiin oo laga yaabo cizada inay meelo kale ka raadinayaan ayaa laga yaaba. Oo tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, nin gaalaaba laga yaabaa inuu halkan soo maro, suuqan Booramaba ka soo qaato ayuu soo maray, waa lagu soo wada ururayaa, oo xataa qaar baa this way oo hadalkiisii isku daya inay ku hadlaan. Walaa maxay raadinayaan? Cizi bay ka raadinayaan. Haddaba waa dadkaa la yidhi waa min asxaabi naar. Innagu ilaa shaksiga kelidii ma odhan karno waa asxaabu naar, inuu soo islaamaa laga yaabaa, laakiin bijumla ahaane dadka gaalada de waa min asxaabi naar. Dadka nuucaasaan daba ordaynaa oo sharaf baan ka raadinaynaa, oo kolaasuu Ingiriis yar iyo luqadiisa inuu ku hadlayo waxbuu isku dayayaa oo iska dayaya. Waxa weeyaan oo annagu Amerikada waan tagnay oo waxbuu isku odhanaya. Oo kaa eegata waa ninka hadda muslimka ee Soomaaliga iyo halkaa durtaba tegay oo wax kale isku sheegaya. Ilaahay baa yidhi jalla waculaa: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisada Ilaahay baa iskale, rasuulkaa iskale, mu'miniinta iskale. Bilaahi calaykum, bal u fiirsada, mu'miniintii maxaa la daba dhigay? Rasuulkiiyo Ilaahay baa la daba dhigay inay cise leeyihiin. Markaasaan dad min asxaabi naarana maantaan ku daba wareernay, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun bilahi yidhi. Ayuha almuslimuun, kolley intaasi maxaasin alislaamkeenna intaana xukunka gelin iyaan rabay inaan ini soo hordhigo, si bal waxa weeyaan han ugu qanacno diinteenna oo naxnu cala alxaq inaan nahay hanu ogaano. Laakiin ayuha almuslimuun, bacda kulamaa samicnaa, waxaan maqalnay kadib, na'ti ilaa mas'alati alkhadiira, masale aad u cajiiba ayaan u imanaynaa, taasoo qad waqaca fiiha bacdu almuslimiin, dadka muslimiinta barhkood ay ku dhaceen. Saddex shay mid ka mid ah ay ugu dhaceen: imaa jahlan inay ka tahay, ow taqliidan isku ekaysi inay ka tahay, ow dannan minhum ana alamra yasiir, ama malayn inay taladu iska fudud tahay darteed hay ugu dhaceen. Alaa wahiya altahni'atu bicayaadi alkufaar aw almushaarakatu fiih. Waa ciwaankeennii muxaadarada. Waa inuu qofku u tahniyadeeyo ama hu kala qayb galo gaalada waxay wataan ee laalaaqanayaan, khaasatan maa yusamaa biciidi ra'si sana, wax lagu magacaabo ciidda ra'si sana la yidhaahdo, ama ciidu miilaadi Masiix calayhi salaam la yidhaahdo, ama wa yusamuunahu cindahum biciidi Christmas ay ku magacaabaan. Wa haadaa amrun mufzic, arrintaasi waa arrin argagaxe argagaxle argagaxle weliba. Wayukhshaa calaa man facala fii diinihi, cidda samaysa diintiisa loo cabsoonaya ee tahniyaddaa la timaada diintiisa iyay calaama su'aali hortaallaa. Hadduuna dee jaahilnimadaa soo sheegnay hadduuna wax ugu dhicin, lianna haadaa shicaaruhum, waa shicaarkooga, bal min acdami sifaati diinihim muxaraf kama yazcamuun. Iska daaya diintooda iyagoo ay sheeganayaan muxarafka ah, sifaadka ugu weyn iyaba ka mid tahayba ciiddani. Ayuha almuslimuun, ina albalwa camat fi hada azaman, balaayadu zamankan isagaa way dhammaystirtay, bi haadihi alacyaad alwasaniyati anasraaniya, ee wasaniga nasraaniga ah. Wa saara alixtifaalu biha daahiran, ixtifaalka loo qabanayaana wuu muuqdaa, waa muclan. Watasaahala kaiiru min almuslimiin, dad fara badanoo muslimiinta ka midina way iska fuda fii xuduurihaa waalmushaarakati fiiha, inay ka qayb galaan, iyo watahaadii bimunaasabatihaa munaasabatihaa, munaasabadeeda inay u tahniideeyaan. Wa haada min atasaahuli, waa tasaahul bay ka mid tahay, bishacaari lkufri daahira, shacaa'ir kufriga oo muuqda la fududaysanayay ka mid tahay. Ina diinana alislaam ayuha almuslimuun qad sadda hada albaab, wuu diiday, wa manaca tashabuha bilkufaar, gaalo inaan shabahnana waxa weeye diinteennu way naga reebtay. Wa shaddada fii daalik, arrintaana aad bay diinteennu u adkaysay arrinta noocaas.
Xataa khaataba Allaahu tacaala nabiyahu calayhi salaatu wasalaam biqowlihi, xataa Ilaahay baa nebigiisa kula hadlay oo yidhi: "Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fatabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun," ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkeenna wuxuu ku yidhi: waxaan kuu yeelnay diin toosan oo mustaqiima, calaa siraati mustaqiim, oo umuuraho idil koobsanaysa, ee fatabichaa, raac oo taa diintaa raac baa rasuulka lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Cidda rasuul ku dayanaysaana dee amarkaa way qabtaa oo diintaa waa inay raacdo. Walaa tattabic baa lagu yidhi, ha raacin ahwaa aladiin, kuwii hawadooda, laa yaclamuun, waxbaan kala garanay, ee iska qooqaawiga ahaa, ee iska sheegatada waxaa iska sheeganayay, ha raacin baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa kayfa yaxilu idan limuslim, qof muslima sidee xalaal ugu noqon arrintaa inuu ka qayb galo? Sababta oo Yahuuddu iyo Nasaaradu midna raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda raacdo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Bal u fiirso, kuwii gaalada ahaa ee waxa liya wax hayaahina jirin iyaana adiga raalli kaa noqonayn ilaa had soo raacdo. Wa anta tu'minu bilkitaabi kulli, adoo kitaabka oo idin rumaysanna sideed u raacda? Ma bilcaqli baa tahay oo sideed u daba gashaa iyaga mogta kuwan gaalada waxay wataan? Idan waxaa laga yaabaa bacdunaas inay yidhaahdaan: min haada tashdiid fii acyaadi alkufaar maxay tahay? Oo acyaaddan kufaarta maxaa ku jira? Xunbaa bidhbidh layska siinayaayo, waa la iska ixtifaalayaayo, waa la iska faraxsanya, haddaan iska agboodboodno waxaan ku jiraaye laga adadkaynaya dadka muslimiintu ka hadlayaan waa maxay? Inay dadka barhkood yidhaahdaan baa laga yaabaa. Naxnu fii zamani taxadur baan ku jirnaa, zaman la ilbaxay oo dimuqraadiya oo makhluuqaadku isdhex galay ayaan ku jirnaa. Waaye ee waxaan laga hadlaya ee ciido yaro gaagaabanoo naqan maxay tahay dadka qaarkood yidhaahdaan oo wax caqiide ku tacalluqdaba ayna u arag iyaa laga yaabaa. Arrintaasina wax lala yaabo maaha. Ninka diinta fahamsani inay arrintaasi khalad tahay, inay tahay wax lala yaabo, waxa dadka diinta fahamsan lama yaabsana, laakiin ninkaan fahamsaneen jaahilnimo wada iyaa laga yaabaa inuu fahmo, inuu sidaa u fahmo iyaa laga yaabaa. Ayuha almuslimuun, waxaan rabaa laba sheekh qowlkooga inaan nii soo qaado oo mucaasiriin ah oo waxa weeyaan la dhaqmay ama arkay waxa weeyaan ciidaha mogta la dhigayo. Labadaa qowli, labadaa sheekh aqwaashooda waxa midi waxa weeye sheekhuna Alcasiis binu Baas raxmatullahi calayh, waa sheekhaa midi. Waxa lagu yidhi oo la weydiiyey ana bacda almuslimiin yushaarikuuna annasaara fii cayaadihim, famaa tawjiihukum? Su-aashaasaa la weydiiyey. Dadka muslimiinta barhkood way iska xaadiraan ciidahan gaalada, oo qaar baaba laga yaabaa inay xalwada doontaan iyo shaahayada iyo xisaabaha meel waxa isdhaafaya inay iska doontaan baaba laga yaaba dadka qaarkood, oo waxa weeyaan dhadhaman raac baa la yidhahdaa, way iska dhaman raac iyo waa suurtagal. Bal dadkaa ka warranoo tawjiihaagu, sheekhow, ee xagga shareecada adoo ka hadlaya bal noo sheeg baa la yidhi, xukunka halkaa noo sheeg. Fa ajaab, wuxuu ku jawaabay sheekhu: laa yajuusu lilmuslim wala lmuslimati, nin muslima uma bannaana, gabadh muslimadana uma bannaana, mushaarakata nasaara aw ilyahuudi ow kayrihim min alkafarati fii acyaadihim. Walo fiirsa sheekhu siduu ku jawaabay. Waa kafara dee, lama qarinaye, mise waa layna qabanayo hoon iskara waxaan naanaa waxbaan yar naana wax yaroo kale waa ehlu kufri weeyaan adeer, oo wax la qarinaya maaha. Markaa sheekhu wuxuu yidhi qof muslima iyo gabadh muslimada waxay uma bannaana yahuud iyo nasaarada kafarada ah ciiddooda inay xaadiraan uma bannaana. Sheekhu saas ku jawaabay. Bal yajibu tarku daalika, arrintaa ina laga tagaa waa waajib. Sababtu waa maxay? Lianna man tashabbaha biqoomin fa huwa minhum buu soo deliishaday. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Idan de halkan maxaa ku jira markaa? Ma tacaawun cala albiri wataqwa baa ku jira?
Kuma jiro khumuur iyo waxa meeshaa ka socda iyo dembi ama shirki ka socda ee waxa weeyaan ee kafaradu samaynayso. Dee waa kolley waa daawateen baa laga yaabaa. Majmuucu Lfataawa Ibnu Baas, juska lixaad, maxay, safxadda 405 buu iyuu fadwadaa ku soo saaray sheekhu. Wa su'ila sheekhuna alkariim, waa sheekhii labaad ee mucaasiriinta ka mid aha, Maxamed Alcusaymiin faqiihii, waa sheekhii weynaa faqiiha, raximah llahu tacaala, can xukmu tahniyati alkufaar biciidi Christmas baa la weydiiyey. Bal ka sheeg baa la yidhi, haddaan iskala tagno oon iska xaadirno, ilaan xafiisyadaan ka washaqaynaaye, oon yar raacno nimankaa ciiddooda Christmaska, bal ka warran. Ama maahina hadday iyaguba nala soo doontaan oo nagu idhahdaan ciid wanaagsan, maxaa nana dee? Ilaan annagu haddaan iskaba daynaba, iyagiibaa meesha nagula shaqeey oo ciid wanaagsan buu ku odhanaya. Bal labadaa shay nooga jawaab baa sheekha Ibnu Cusaymiin raxmatullaahi calayh la weydiiyey. Maraa sheekhu wuxuu yidhi: tahniyatu lkufaari biciidi Christmas iyo wa kayrihi min acyaadihim addiiniyati xaraamu biitifaaq. Adiga arkaya, waa xaaraan bilitifaaq, kamaa naqala daaka Ibnu Qayim buu ka soo raray raximah llahu tacaala kitaabkiisa Axkaamu Ahli Dimma ee Ibnu Qayim ku leeyahay, kaasuu ka soo naqliyay, xaysu qaal, muxuu yidhi: wa ama tahniyatu bishacairi alkufri almukhtasatu bihi faxaraamu biitifaaq. Waa Ibnu Qayim weeyaan. Marka arrintan inaad tidhaahdo ciid mubaarak, mubaarakun calayka inaad tidhaahdaay waa xaaraan, wax bannaan maaha. Weliba sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Qayimku: in salima qaa'iluhu min alkufri, cidda ku dhawaaqday arrintaa ee ciid mubaarakun calayka ku dhawaaqday hadday gaalnimo ka nabad gashay, ka nabad gashay. Waana sax sheekha, oo halkaa waxaa ku jirta waxa laga yaabaa ninkan ciid mubaarak odhanayaay inuu jaahilba ka yahay waxaanu ku hadlayaa inay gaalnimo tahay. Waa meesha la yidhaahdo alfarqu bayna alqowli waalqaa'il, waa ina la kala qaado qowlka iyo cidda ku qowlaysa, waa in la kala qaado. Laga yaabo rubamaa yakuunu lqowlu kufran walaysa qaa'iluhu kaafiran, laakiin kii yidhi inuu gaal noqon waayaa laga yaabaa. Sababtu waa maxay? Jaahil buuba ka yaha laga yaaba. Xadiiskii baa kugu daliila Bukhaariga ahaa ee ninkii iguba yidhi oo markaad igubtaan moogtahay dabayl ila suga oo qaar badda ku daadiyo halkaa dabaylaha raaciya, waa sida xadiiska Bukhaarigu ahaa. Markaa ninkaasi Ilaahay meel ay ugu soo hagaagaha waayuu lahaa, oo waxa weeyaan markaa dee dhulka lagu dabayl isku kala qaado, nabaday waad kala nabad gasheen adiga Ilaahay, saasuu isku waday. Ilaahay unbaa la hadlayoo isla markiiba isagoo dhaka weyn ba xagga la soo fadhiisiiyey. War waxaan maxaa kuu kadeedun baa lagu yidhi qudratu. Haddaba ninkaasi muxuu shikiyey? Qudratu Rabbi buu shikiyey. Hadduu qudratu Rabbi qofku shakiyana waa maxay? Waa gaal. Laakiin xadiiska aakhirkiisa maxaa ku yaalla? Faqafara lahu, Ilaahay wuu dembi dhaafo. Nin gaalana Ilaahay uma dembi dhaafo. Idan wuxuu ku hadlay waa gaalnimo, laakiin isagu ma gaaloobin, sababta oo asbaabaha faraha badanna qaarkoodoo jaahilnimadu ka mid tahay. Dee qofka hadduu jaahil yahay waxba loo caddeeya ee waa gaal markaaba lama odhan karo. Idan adeer ninka odhanaya ciid mubaarak Christmaska ama Facebooka ku diro ama suu doonaba ha yidhaahdee, ninkan waa loo cabsanayaa, diintiisa waa loo cabsanaya hadduuna jaahil ka ahayn. Sababta waa maxay? Waxaana uu leeyahay dee ciid mubaarak calayka ku leeyahay waa maxay? Maxay ka dhiganta? Waa diin moogtahay muxaraf oo la bedelay oo asalba sax baan ahayn, asalkeegu saxiix baa iska soo hadla markii hore. Waxaasuu ku leeyahay Allah ku barakeeyo. Taas waa taa oo marka dee lagugu soo qoro Facebooka, lagugu soo qoro ama WhatsAppka iyo waxaa lagugu soo qoro, laga yaaba inaad dee moogtahay adiguna ciid mubaarak aad ugu celiso. Waa taa weeyaan. Laakiin inaad ugu celiso maaho, waa xaaraan. Haddaba mid kalaa taalla. Ninkii meel baad ka wada shaqaynaysaan, yahuudiga ahaa ama nasaariga ahaa, dee ciid waxaanay sheeganayaana ciiddoodina way gashay.
Walaasuu ku yidhi ciid mubaarak calayka buu kuu yidhi, oo caadi buu kuula hadlayba. Ciid mubaarak calayka ayuu kuu yidhi. Markaaba waxaad odhan calaynaa wa calaykum baad odhan, taasi waa khalad. Waka inaad tidhaahdo calaynaa, barakadaad sheegaysaa korkayga ha noqoto, wa calaykum barakadaad sheegaysaana korkiinna ha noqoto. Dee barakadu maxay tahay? Bilaadiintu korkaaga ha noqoto weeye. Ila waxa laga hadlay waa bilaadiin, ilaan waa kufrnimo wax laga hadlayaa, korkaaga ha noqoto. Marka calaynaa wa calaykum inaad tidhahdaa waa xaaraan, laakiin maxaad odhan? Ilaan qof weyn oo lala hadlay baa tahay. Waa bal ciyaalkii ka warranoo sidee tahay, xaggaasaa la yidhahdaa, xaggaasaa loo kacaa. Ilaan qof weyn baa to caqli leh, oo qofka muslimkaa lama daga aslan, inaan lagu daga maaha de, waa inaad saa tidhaahdo oo ciyaalkii hore ahla wasahla waa kaa. Dee sheekadaasoo taas ka bilaabtay. Markaa calaynaa wa calaykum tiina waad ka badbaadday, la soco. Kolkaa taa hadday kaa hor yimaadaan lafteeda khadkaasaad kaga baxaysaa. Inkastoo rasuulkeennu beriyahu iska yeelayba dadka mushrikiinta la dega ee muslimiinta, wuu iska beri yeelayba. Xadiiskaas ma ogtahay Albaanigaa saxiixa ka dhigay, Albaanigu waa saxiix buuhi xadiiskaas. Markaa waa beri baan ka ahay buu ihi cidda la degta gaalada. Innaguna maanta waan ku wada yaacaynaa dhul bilaadoo gaalo ah ayaan ku wada yaacaynaa. Marka arrintaasina waa sidaa, oo xataa Facebook haddii laguu soo qoro kama jawaabaysid. Haddaad isku hor timaadaanna ciyaalkaagii ka warran baad u beddelaysaa ee calaynaa wa calaykum ma odhanaysid. Wa binaan calaa maa taqadama, waxayna soo hormaray innagoo ku dhisaynaa, falaa yajuusu limuslimi yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri wa bilislaami diinan wa bimuxamadan nabiyan wa rasuulan an yuquuma ixtifaalaati liacyaadin laa asla laha fii diin alislaam. Inuu moogtahay diimaha xaadira ciidahooga ma bannaana aslan. Ilaahay baa yidhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan wattaquu llah ina allaha shadiid alciqaab. Waana isku kaalmaysanina dembiga iyo cudwaannimada, wattaquu llah, Ilaahay ka cabsooda, ina allaha shadiid alciqaab. Ciqaabta Ilaahay way adag tahaye. Midda kale adeer, ma bannaano qof muslimkii inuu tacaawun la sameeyo gaalada, inuu la sameeyo. Oo tacaawunka waxa ka mid a wasaa'ilul iclaam oo kale inuu sameeyo, oo warqadiyo wax u qoro oo barqiyo u sameeyo, ama bidaaqado waxeeyo, ama dhar u tolo, ama anshida riyaadiye iyo waxa la oogo maalintaa, waxaas ma bannaana. Midda kale, munaasabad inaan u aragno wax bannaan maaha. Munaasabadaasoo iftitaaxu mashaariic oo dukaanka waxaan furayaa sanadda cusub habeenka ugu horreeya, waxa loo baahno waxa wax bannaan maaha. Iyo agoonta iyaan dhar iyo wax u iibinaya sanadda cusub oo waan ka faraxsiinaya agoomaha, magaciisa horeba u iibis, maxaad kala soo dooran meeshan gaalada ee ay laalaaqanayaan? Waxaasi wax bannaan ma. Xataa inaa madaarista la fasaxa sax maaha, oo la yidhaahdo madaarista waa sanadii cusbaa ee loo fasaxo, sax maaha. Wax moogtahay wax diinteenna asal ku leh maaha haba yaraatee inaan la fasaxo. Markaa waxa weeyaan mid markaa waa ictiqaad faasida weeye, inaan qaadanno maaha. Midda kale, bannaan inaad u tahniyeysaana ma bannaana. Sababtu waa maxay? Diintooda faasidka ah ee ay sheeganayaan iyagu iyaad xoog u yeelaysaa, iyagiina farax baad qalbigoo gelinaysaa, taasina wax bannaan maaha. Kolkaa inaad tahniyad u samaysaana iyo inaad la mushaarakaysaa midna maaha. Waa sharaf waxay noogu filan iyo waxa weeyaan inaan ku faanno bitaariikhina alhijriya, nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikha hijriga, taasaa sharaf noogu filan, taasoo saxaabadu ay ku kulmeen oo taariikhna hay nooga dhigeen biduuni ixtifaal. Wax ixtifaala iyago waxba sameey adiga arkay. Xataa iyaga sannadaa ku jirna ee calaashaan maxay leeyihi hijriga bisha han ka marayna caawa yaa garanaya intii naga fadhida? Waa bishee? Waa bishii shanaadba mise waa tii afraad? Bal qofoo gacan taag, hijriga bishaan marayna waa lixaad. Oga sababtoo Rajabba ku xigtoo ah toddobaada, Shacbaanna waa maxay? Waa sideed, Ramadaankuna waa sagaal. Adiga arkaya, waa sax weeyaan, jasaaka Allahu khayr. Waa min almuqarabiin, waa taan kuleeyahay. Adiga arkaya, waa bisha lixaad baan ku jirnaa, oo weliba sanadana sheeg haddii la rabaa si adkaanaysaa 46-kii soo maa? Adiga arkaya, waa 46-kii, 1446-kii bay noqonaysa hijrigu. Adiga arkaya xilli ay bilatay, xilli warba kama haynaba. Adiga arkaya Tanna waa adiga arkayo, waa lagu wareejinayaa oo ciid wanaagsan, sanad wanaagsan, waa eeg warbadda maxayna gelinaya? Dad sharaf loo cisile oo diintooda ku cisoobayaan nahay, maxay nahaya? Walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Wataa sharafta eeg diinteenna. Idan adilada iyaan in yar ka sheegaya, kulley sheekhaan ka wada qaataan malayn, adilada in yar ka sheego. Ilaahay wuxuu yihi: waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka suurkaan xaadirayn. Suurkaa taabiciinta badankoodu, sida Mujaahid iyo Rabiic binu Anas iyo Cikramata iyo Qaadi Abu Yacla iyo Daxaaq iyo rag taabiciina ku jira, wa sumiyad acyaadahum bay wa suurka ku magacaabeen acyaad almushrikiin. Suurku maxay yidhahdeen? Waa acyaad almushrikiin bay yidhahdeen raggaas. Markaa madharkaa iyo waxaa oo inaad xaadirtood la soo xaadirta wax bannaan maaha, sababtoo Ilaahay wuxuu ammaanay ciddaan xaadirayn. Ciddii xaadirtana halkaa Ilahay wuu ku caayay subxaana wa tacaala. Daliilka labaad, xadiisku Anas bin Maalik, rasuulkeenu Madiine ayuu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Maa haadaani, wuxuuna arkay dadkoo ciyaaraya. Kolaa wuxuu ihi: maa haadaani yoomaan, labada yoom maxay yihiin eed waad ciyaaraysaan, waa sidee? Waxay dhaha: kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliyati. Oo kala jaahiligii baan ciyaari jirnay yidhahdeen. Ilaa diin baan noo sheegtay iyo waxani ma jiro, aabbahay baan ka soo gaadhnoo kalunta ka soo qaad, jaahilnimadii baan iska ciyaari jirnay, saasay yidhahdeen. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha qad abdalakum bihaa khayran minhumaa. Labadaa wax ka khayr badan buu Ilaahay nagu bedelay, oo ah yooma aladxaa wa yooma alfitri ayuu Ilahay nagu bedelay. Yoomada ciidda aladxada iyo ciid alfitrida ayuu Ilaahay inoogu bedelay. Wejiga laga deliishanaya xadiiskani waa maxay? Wax weyn, laba maalmood bay xaflad samaysan jireen dadkaas. Rasuulku xafladdaa ma qirin, wuu nahiyey. Maxaad u malayn ciidda Christmaskaana? Maxaad u malayn? Wadagaaga daliil kale ta laga qaadan oo taa weyn. Midda kale waxa weeye, laba shay ma kulmaan meesha: albedel waalmubadelu minhu. Bedelkii la moogta meesha la keenay iyo kii laga soo bedel qaatay dee ma kulmayaan. Oo eega, haddaan cimaamadan iska bedelo, mid kaleaan soo qaato, labadii maan soo wada qaadan karaa? Ilaan tii cimaamadaydii waan dhigay, tu kalaan hee soo qaatay. Markaa bedelka iyo mubadelu minhu ma kulmaan. Idan Ilaahay muxuu noogu bedelay? Adxaa iyo aladxaa iyo fitri buu noogu bedelay. Dee labadaa iyo Christmas ma kulmi karaan asal. Halkaa ka fahan, waa xaaraan inaan mushaaraka iyo taaniyad la samaynaay, wax bannaan maaha. Midda kale, nin baa rasuulkeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: samar jaahiligii iyaa nadray buu ihi inaan geel ku gowraco meesha Bibawaaba la yidhaahdo, waa meel Maka u dhow. Rasuulku wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: hal kaana fiiha wasan min awsaani aljaahiliyati yucbad? Waar meeshaa sanamyadii gaalada ka midihii maa lagu caabudi jiray buu rasuulku weydiiyey. Qaaluu waxay dhahdeen: laa, laguma caabuday. Wuxuu ku yidhi: fiihaa ciidu min acyaadihim ma ku qabsan jireen ciid ciidahooga ka mida gaaladu? Halkaad ku nadartay geela inaad ku gowracdo aad ku nadartay, ma ku qabsan jireen ciid? Qaaluu laa bay idhahdeen. Idan rasuulku wuxuu yidhi: fa oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Rasuulku halkaa muxuu eeg, muxuu ka soo saaray? Hadday ciid meeshaasi tahay inay xaaraan tahay nadarka u kaa inay xaaraan tahay. Markaa maadaama ciiddii yareed wixii sabajaahilba rasuulku sidaa u diiday, wejiga xadiiskana ka daliishanana waxa weeye: makaana ciid almushrikiin macsiyatu lilaahi waaxid alqahaar. Wakaa mushrikiintu ciidda ay qabsanayaani, meeshay ku qabsanayaani waa macsiyo. Macsiyana qofka muslimka inuu xaadiraay waa xaaraan. Laa wafaa linadrin fii macsiyati Allah. Nadar macsiyo Ilaahaya lama oofiyo, waa xaaraan weey. Marka muxuu aha, can Umu Salamata radi Allah anha qaala: kaana nabiyu sal alla alay slam yasuumu yowma asabti wa yowma alaxad akara ma kaana yasuumu min alayaami, wa yaquulu inahumaa yowmaa ciidin lilmushrikiin fa ana axabu an ukhaalifahum. Labadaa maalmood buu aad u soomi jiray rasuulku alayh salaam, yowma sabtida iyo yowma alaxadda uu soomi jiray.
Kola wuxuu waxaan jecelahay inaan khilaafo Yahuudda. Idan haddaba cidda ciiddaa xaadinaysa ama ciid mubaarak calayka, ma nebigii bay raacday mise way khilaaftay? Ila nebigu wuu khilaafi jiray gaalade. Kolkaa ninka halkaa xaadinaye ee gebgebta kaga hayaay, ma nebiguu raacsan yahay mise wuu khilaafay? Kol nebigu hadduu qofku khilaafana, maxaa yaalla meesha? Dee inay balaa ku dhacdaa ma suurtagal. Markaa muxuu ahaayey, kolley hawshu way ka badan tahay ee waxaan leenahay: Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila ya rab alcaalamiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin wadamir acdaaka acdaa addiin. Allahuma man araadana waaraada bilaadana wa bilaad almuslimiina bisuu'in faashqilhu fi nafsihi. Ilaahay dadka muslimiintan dhiigooga ha kala fadhiisiiyo, dadka muslimiinta ee Yahuudda ee dee garaacaysana Ilaahu waxa uga hiili baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.